Halkan maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo oon fariin ka diro. Sidaad ogtihiinba, maanta waxaa bilaabmay bilowgii Waaheen guryihii dadku lahaayeen, dadka shicibkii lahaayeen ama private sectorka. Guryahaasi waa 24 sekadood. Guddida heer qaran iyo dadka guryaha lihi markii ay aada uga wada hadleen qaabkii loo bilaabi lahaa guryaha, lix sekadood oo ah sekadihii u horreeyey oo ay qaybi dumis tahay oo ah in dib loo dhiso, qaybina ay tahay, maxaan ku dhahay, in repairing lagu sameeyo, ayaa bilowgeegii saaka aan bilownay. Waxaan arkayey shalay dad social mediaha la hadlay oo ah dadka guryaha Waaheen le qayb ka mid a. Dadkaasi waxa weeyaan horta dhammaantood dadka guryaha Waaheen leh ama hantilayaasha guryaha Waaheen ee shicibkaa, dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaan halkan u marinaya anu sheegayaa inay jiraan shakhsiyaad raba Waaheen inuu ahaado sidii hore. Sababtaana halkan aan ka caddaynaya ay u rabaan. Waxaa jirtay guriga uu qofku leeyahay inuu 10 jiingadood hortiisa, guriga hortiisa laga dhiso. 10-kaa jiingadood buu dadka ka kareyn jiray. 10-kaa jiingadood halkay ku dhisan yihiinna waxay ahaan jirtay waddadii publica ahayd ee loogu talagalay in baabuurta iyo dadku maraan ee dowladdu lahayd ayuu dadka ka kareyn jiray. Taasaa sababtay in markii dabku meesha ka kacay meel loo mara la waayey. Dadkaasi waxay doonayaan in Waaheentii hore ee waxa weeyaan waddooyinku xidhnaayeen lagu daayo meeshaas. Waxay samaynayaan kicin dad, inay dadka kiciyaan. Waxay ka hor yimaadeen dadkii guryaha dhisanaya ee waxa weeyaan sekadihii inay yidhahaan lama dhisan karo haddii aanan fikirka annagu aan qabno aada nagu raaci weydeen. Dadka horta waxaan halkan u marinayaa, nin walba wuxuu leeyahay intii uu lahaa ee faylka ugu qoran ee gurigiisa, cabirka gurigiisu inta uu ku fadhiyo ayuu qof walba leeyahay. Waxaanaad adigu lahayn oo waddadii dadweynuhu wada lahaaya cidna kaa ogolaan mayso. Walba faylkiisa iyo cabirka gurigiisu intuu ku fadhiyo ayuu leeyahay. Waddooyinku waxa weeyaan waddooyinkii town planka marka horeba loo sameeyey ee dadku wada lahaa ee publica ahaa. Dad doonaya in waxa weeyaan jiingadihii iyo wixii hore ay meesha kusoo ceshaan oo siday doonaan u maamushaan ayaa waxa weeyaan tashwiishka iyo kicinta dadka iyo tifiyada waxay kala hayeenna waad arkayseen, intaasaa ku jirta. Laakiin majority-ga dadka guryaha Waaheen leh, majoritygoogu ama 90% la idhaahde, waxay ogol yihiin in designka ay raacaan, inay aqbalaan nashqadda, qaabkaana ay wax u dhistaan. Shirkadaha dhisayana waxa weeyaan sekad wal oo ka mida sekadaha la dhisayo iyagaa dadku la soo heshiiyey shirkadda. 55%-na iyagaa bixinaya, 45%-na dowladda waxa weeyaan ka bixinaysa. Marka waxaan leeyahay suuq ayaanan tashwiish la gelinin. Dadku waxba ma diidano, waa dad goba, waa dad garasho leh, waa dad samir leh. Dadkaa waxaan leeyahay warxuma tashkiilka dadka sida xun wax u sheegay waxaa aqbalina. Kuwaana waan u caqli celinaya. Waxaan leeyahay intaanan sharcigu ini qabanan, sharci laynila tiigsan, tashwiishka iyo beenta meesha kala dhex baxa. Haddaad guri ku leedahay, gurigaaga cidi kuguma haysato. Intii aad lahayd ee gurigaagu cabirkiisa ku fadhiyey iyo gurigaaga iyo utalintiisa cid kugu haysataa ma jirto. Adigu ha samaynin waxa weeyaan inaad dadka kale adigu kantarooshid, culaysa dadka kale saartid, dhismahooga iyo fikirkooga iyo aragtidooda aad diidid, ha samayn baan leehay. Dadkana waxa weeyaan ha iska horkeeni. Dowladdu waxa weeyaan dadkeega iyadaa ilaalinaysa. Nashqadaasay lacag ku bixisay 400,000 in design la sameeyo.
In meesha la nadiifiyo, in waxa weeyaan la eego meeshani ma ku habboon tahay guryaha laga dhisayo mise kuma habboono. Waxaasoo dhan dowladdu waxay ku bixisay shirkado ayay waxa weeyaan advertisement la siiyey, ciddii ku guuleysatay baa fulisay arrintaasoo dhan. Waxay dowladdu waxaa u sameynaysaa, waxay rabtaa suuq qurux badan, safety leh, suuqyada caalamka u eg. Waxa weeyaan in dadku nin walba karaankiisa ka dhisto. Cidna laguma qasbayo, lama odhanayo waa inuu gurigaagu fooq noqdaa, waa in intaasoo dabaq dhistaa. Cid ku odhanaysaa ma jirto. Dowladduna wayaan laga been laga sheegine, dowladdu qof walba karaankiisu dhisan karaa, laakiin waxaa la rabaa foundationka groundka hoose in designku iska raaco. Xagga sare qof walba intuu dhisan karo, qofka waxa weeyaan laba fooq ka dhiganaya ee maxaa groundka plus two dhisanayo ama G+3 ama G+2 ama groundkaa ku daysanaya, qaybtaa hoose ee waxa weeyaan foundationkaa ku daysanaya, nin walba waxa weeyaan isaga ayaa waxa weeyaan leh go'aanka. Dowladdu waxay ku hagaysaa waxa weeyaan nashqadaa in la raaco, safetyga si loo ilaaliyo, dariiqyada loo ilaaliyo, debdemiska iyo maxaan ku dhahay fireku hadduu dabdhaco habkii shuruucdii caalamka in la raaca unbaa la rabaa. Waxaa ka duwanay dowladdu doonaysaa ma jirto. Dadkoogana dadkeygana dowladdu iyadaa waxa weeyaan u dhega nugul, iyadaa dhibaatada waxa weeyaan ka ilaalinaysa, iyadaa jecel dadkeygu inuu waxa weeyaan waxba dareemin. Wanaag baa waxa weeyaan wax laynigu qabanayaa. Dad gobana dadkeenu weeyi. Waxaan hadda ku soo gebagabaynayaa, dadka beentaa laga daayo.